Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga maadadii cilmiga bulshada, fasalkiisa afraad. Waxaan ku jiraa cutubka 12aad oo ahaa badbaado, wixii la badbaadinayay baan ku jiraa. Waxaan ku jiraa cashirkeennii afraad baan gelaynaa oo ah iska ilaalinta dhibaatooyinka jidka. Iska ilaalinta dhibaatooyinka jidka. Waxaa jira halis badan oo ku imaan kartaa ardayga maraya jidka. Jidka markaad marayso, ardayga, halis badan baa kugu imaan karta. Marka inaad is ilaalisaa la rabaa. Iskuulka ad u kacaysaa, waad gudbaysaa jidka, waad sii gudbaysaa, waad ka imaanaysaa, mar fasaxaa la gelayaa, waad iska soconaysaa. Jidka inaa la iska ilaaliyo. Waxaa jira halis badan oo ku imaan karta ardayda maraysa jidka ama maraya jidka marka uu dugsiga u socdo. Waan sheegayna waa markuu dugsi socdo ama uu ka imaanayo. Markuu ka imaanayo iyo markuu socdoba, waddaa kugu dhow, markaas dhib baa ku imaan karaa. Inay iska ilaaliyaan baa la rabaa, shilkaa ku imaan karo. Marka jidadka inay iska ilaaliyaan baa la rabaa. Waa maxay halista muuqata ee sawirkan? Waa maxay halista muuqata ee sawirkan? Sidee baad isaga ilaalin kartaa halistaas? Sawirkan muuqda muxuu yahay? Sideed iskaga ilaalin kartaa sawirkan ama halistan kuu soo socota adiga adoo ardaygii ah? Laamigaad gudbaysaa, marka halista sidaad iska ilaalinaysaa? Xaafadihiini baad ka baxday, inaad gudubtaa rabtaa, marka saa iska ilaalinaysa adaa lagaa rabaa. Waa marka adaa lagaa rabaa. Jidadkii baad maraysaa, waad soo maraysaa, inaad iska ilaalisa halista adaa lagaa rabaa. Waayo jidka waa soo maray, in bidix iyo midig laiska fiirin, si taxadar laad u mari, sidii baa lagaa rabaa un inaad u marto. Haddaad orod ku marto, wuu kugu dhufanayaa. Marka hata kan gaadhigaa ku dhow, khatartan u dhow yahay. Marka waxaa la rabaa inaad laba saa fiiriso, haddana saa fiiriso, haddana kii fiiriso, si tartiibaad ku marto oo taxadarkaad ku marto lagaa rabaa. Waa in aadan ku ordin, waa inaadan ku ordin waddada dhexdeeda. Waddada dhexdeeda inaad ku ordin baa la rabaa. Saa iskaga le waa kan qodobada iskaga ilaalin lahayd yaan kuu sheegaynaa hadda, qodobadii kuwana. Waa inaadan ku ordin waddada dhexdeeda, hana ku ciyaarin kubadda cagta waddada dhexdeeda. Marin kolka hore caadiskaa socotaa, marin waddada dhexda ku ordin. Markaad kubad ciyaareysana, waddada dhexda ku ciyaarin. Hana ku ciyaarin kubadda cagta waddada dhexdeeda. Saddex waxaa weeye, had iyo jeer, had iyo jeer joogso oo eeg bidix iyo midig. Markaad goynayso, midig iyo bidix iska fiiri. Had iyo jeer joogso horta. Markaad laami imaato ood gudbayso, joogso horta. Waad istaagtay, maxaa imaan kara marka? Maxaad fiirini? Oo eeg bidix iyo midig baad fiiri, markaa xaggaas ka fiirinaysaa. Haddana eeg mar kale bidix, mar kale, mar kalead eegeysaa bidix, haddana bidixaad fiirisay, midigtaad fiirisay, haddana mar labaad yaad fiirisay. Maxaad u fiirin? Markaad bidix midigta fiirisay, in wax soo gala maa dhici karta, iska fiiri. Tana isha ku dambeysay, tan way ka maqnayd, markaa iska fiiri haddana mar kale. Kadibna mar waddada. Hadduusan baabuur markaa soconin ood arto meeshii oo kala joogsatay, mar si tartiiba oo degan oo caada u mar. Marka miinooyinka iyo walxaha qarxa, carruurey, waxaa jira waxyaala Ina u maleynin waxyaalo qarxa oo biro meel iska yaalla, qashimo dhexdooda ama meel ku daahay, inay kuu qarxaan baa laga yaabaa. Marka adigu wixii bira haddaad aragto, ha u dhowaanin, meel gaara ka mar. Marka tan waa miino, miino weeye. Kuwan waxaa loo dhigaa taagiyaa loo dhigaa. Marka bir saas kole haddaad aragto, canjeerada u eg, bir canjeerada u eg oo taa halkaa ka saarantaa, iskaga fogow. Xataa waxaa laga yaaba inuu daxalisataa dhici karto oo beryo wax badan taalla oo ciiddii iyo boodhkii iyo wixii ku dhegdhegeen. Marka adi bir ha gargaraacin, ha iskugu dhowaanin, inay kuu qarxaa laga yaabaa. Marka waa halis. Meelaha lama gargaraaco, meelaha qashimaha lama tago. Waxaa liska waddadaadaas maayar tartiib loo maraa. Iska ilaaliya miinadaas, waa khatar bay tahay. Marka cidday la kacdo oo ku qaraxdo waa u dhammaanaysaa. Marka taas ka ogaada, marka taas iska ilaaliya. Saa canjeera kor u samaysan, tu aan u samaysanayn baa jira oo iyadana kuu qarxi karta. Waa kuwan waa gumacyo waxan taagtaagan, tanna waa lagu xidhi wax gumco oo iska duqoobay. Waa maarta gumca waxaa la dhahdaa maaro wey, maar ama xabadda, xabaddan la geliyo qoryaha ku dhacda, kuwa waaweyn, kuwa yararka naftooda waxbay ku yeeli kay kuwaas kale. Laakiin hubka waaweyn ee waddankan lagu garaaci jireen, hogaamiye kooxeed ku garaaci jireen, markuu meel ku dhaco wuu iska aasmay. Markuu aasmay, maritaankii badnaa iyo hawlihii ku dhacayay inuu soo baxaa dhici karta. Marka cawaamil tacriya dabeel ba qaadi karta, see u qaadaysa iyo dadku marayeen buu soo baxayaa wixii wuu dhintay. Marka qolfofuu noqday, inuu qarxo u dhow yahay. Marka haddaad qaaddo ood ku ciyaarto, wuu kuu qarxayaa. Marka hadduu ku qarxo waad dhimanaysaa, ama il buu kaa tuuraya oo dhaawacaad noqon jiisa, ama lug buu jiis kaa dhigi, ama gacan wuu ku dilayaa. Marka idina iska ilaaliya arday, ciyaalka kalena u sheega waxaasoo kale inay ku qarxi karaan, ayaga way dili karaan ama ay wax u dhimi karaan oo jidhkoodii fiicnaa ay kala dhaawici karaan. Marka ku wacyigeliya, idina iskaga fogaada. Kuwa ku ciyaar daartaanna war ka fogow dhaha, annaga yaa kaa soo aragnayoo dhib badan buu leeyahay. Miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa waan soo aragnay. Miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa oo loo adeegsado dagaalada, waxyaalaha qarxa iyo miinooyinka dagaalada loo adeegsado waa halis. Miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa oo loo adeegsado dagaalada waa halis. Marka hore halis yihiinba oo ay dadka lagu dilahayay, haddana waa si kale halis u noqdeen. Waxa ayna khatar ku tahay nolosha bini aadamka, nolosha ma khatar ku tahay, inay waa dilaysaaba. Marka la isdagaalaya way dilaysaa, hadday daxlaysato la garaacana way dilaysaa. Sidaa awgeed waa in ay iska jiraan bulsho kasta oo meel degan waxyaabahaas khatarta ku ah jiritaankooda. Bulsho kasta oo meel degan waa inay iska ilaalisaa waxyaabaha khatarta ku ah. Haddaan reer Muqdisho nahay, haddaan xaafad xaafad nahay, waa inaan iska ilaalinaa waxaas oo dhibkaas keenaya. Sidaa awgeed waa inaan iska ilaalinaa, waa inay iska ilaaliyaan ama iska jiraan bulsho kasta oo meel degan waxyaabahaas khatarta ku ah jiritaankooda ama noloshooda. Way jiritaankooda intay nool yihiin bay ku tahay. Marka waa noloshooda waxa khatar ku ah iska ilaaliyaan. Miinada waxa ay dhibtaa, waxay dhibaato u geysataa ciddii u dhowaata meelaha ay ku jirto ama garaacdo. Miinadu meel baa la iska geliyaa, ninkii u dhawaada meesha ku jirtay dhibaato u keeni, ninkii garaaco oo ku falaadana way ku qarxi. Marka miinada waxa ay dhibaato u geysataa ciddii u dhowaata Ama meelaha ay ku jirto ciddii u dhowaata miino ah, ciddii u dhowaata meelaha ay ku jirto ama garaaca meelaha u jirto u tegi ama meelaha ku jirto garaaci. Marka khatar bay ku tahay, dad badan baa ku dhintay, waan ognahay innaga Muqdisho iyo Soomaaliya o dhanba. In la iska ilaaliyaa la rabaa halkaas ooda faragashanin wixii beraad aragto oo meel taalla inaad ka cararto ood ka fogaato. Wiilkan wuxuu hayaa miino, inuu garaacu rabaa oo isku ciyaaro. Hadduu ku garaaco, hadduu garaaco ku ciyaarana, maxaa ka dhalan kara? Inay ku qaraxdo. Hadday ku qaraxdana maxaa ka dhalan kara? Inuu dhinto ama lugka go'o. Markaas sida wiilkan intaad meelahaas aad ka baabaadhaan ha isku taabaanina. Hadda kuwii hore ka bedelantahay, tan waa tukuusan oo saa u tukuusan taa intaas leeg tahay, waxyaalaha qarxa wey. Marka iska ilaaliya meelahaas oo dhan. Marka wiilkaas halkaasuu khatar ku yahay oo isagu sii jiraa. Sawirkani waxa uu muujinayaa wiil yar oo miino ku ciyaaraya. Waa kaan soo maray. Wuxuu muujinayaa wiil yar oo miino ku ciyaaraya. Marka wixii ka dhalan karana hadday ku qarxdo waad garanaysaa. Haddii aad aragto miino ama wax aanad garanayn, ha u dhowaanin. Haddaad miino aragto ama waxaadan garanaynin oo bir haddaad aragto, ha u dhowaanin, iska mar, iskaga tago. Ha qaadin haddii aad aragto wax dhulka yaal oo aanad garanayn. Wax dhulka yaal ha isku qaadin, inay kuu qarxo miino taa dhici karta, hubka hore inuu yaha dhici karta. Marka ha qaadin haddii aad aragto wax dhulka yaalla oo aanad aqoonin, aqoon aad u lahayn haddaad aragto, ha isku qaadin. Marka ka feejignow, iska ilaali weeye halkaasoo kale. Khatarta miinada, khatarta miinada. Miinadu waxa ay dhibaato u geysataa ciddii u dhowaata meeshay ku jirta wey u dhowaata, ama xoolaha ku dul socda iyo gaadiidka. Xoolaha haddaad adu ruux tahay waad u dhowaan meesha taataabani. Hadday xoolaha iyo gaadiidka way dul marahayaan, markaas ku qarxaysaa deedna halkaasay dhibaato u geysaa oo u taagan tahay. Sawirkani waxa uu kutusayaa, sawirkani waxa uu kutusayaa sida miinadu dhibaato ugu geysato dadka. Sawirka waa ka soo socda, waa arki doonaa halkan oo qoran yahay. Sawirkani waxa uu kutusayaa sida miinadu dhibaato ugu geysato dadka. Wiilkan yari waxa uu lugtiisa ku waayey miino qaraxday, miino ku qaraxday ayuu lugtiisa ku waayey, miino ku qaraxday ku waayey lugtiisa. Miinadu markaa wiilka kan weeye oo kaa lugtiisa midigta ku waayey, way goysaa. Markaa biraha wata kuwana u yihi, markaas lugtu ku waayay. Marka wuxuu garaacay miinadii, markaasay ku qaraxday, deetna lugtiisa ku waayay. Miinadu waxaa kale oo ay la kacdaa gaadiidka, waa kow baabuurta iyo waxaa iyo ratiga xataa xasaar way la jabay, way la kacaysaa, iyada oo sababta inuu gubto iyo waxyeelo ay waxyeelo dhimasho iyo khasaare kalaba u leh uu soo gaaro baabuurtii iyo xoolihii iyo wixii noolaaba oo ku dilo. Waa kan sawirkii aan soo sheegnay uu ku waayay lugtiisa ninkii. Waxaa jira waxyaalo kale oo khatar ku ah jiritaankeenna. Waxaa khatar ku ah waxyaalo kalea jira, waxyaalo kale oo jiritaankeenna khatar ku ayaa jira. Waxaa jira waxyaabo badan oo khatar ku ah jiritaankeenna, waxaana ka mid ah masaska. Mas hadduu ku qanino waa khatar, korontadana waa khatar hadday ku qabsato, suntana waa la mid iyadana hadduu sumo kuu dhaco waxaa weeye khatar baad ku jirtaa. Marka wax dhibka inoo leh kuwaa bisa maaha, saddexana waa ka mid iyo wixii aan soo marray iyo baabuurta miinadiiba kuwaas ka mid ah. Arday, waxaan soo maray miinada dhibaato ay leedahay.
Iyo wiil ku ciyaarahaya iyo kuwa ay lug ka jartay iyo dhibaataan lahan soo arag waa ka soo sheekeynay. Haddana waxqabadka koobaad, maxaa dhici kara haddii lagu ciyaaro oo lagu dheeldheelo, lagu ciyaaro, lagu dheelo weyo? Maxaa dhici kara oo inagu dhici kara haddii lagu ciyaaro dhismayaasha burburay? Dhismayaasha burburay haddaan ku ciyaarno, maxaa inagu dhici kara? Laba, sheeg qaar ka mid ah waxyaabaha halista ah. Waxyaabaha halista waa qaar ka mid ah sheeg. Idinkaa kaa ka soo jawaab, idinkaa idin dayn. Waa inuu maalinka dambe cashirkeen intaas ku iyo arday intaan ku kala ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.